Waxba laga weydiin maayo. Maanta waa ururo, saddexdii xisbi waa ururo la mida kuwa kale. Waa nin odaya, waa nin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayaaragnimadiisa haddii qof laga dhigo qof, Somaliland oo dhan way ka sarraysaa.
Siyaasi Jaamac Hilaac oo magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Bulsho waxa uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xisbiyada qaranka hadda jira aan waxba laga weydiin karin muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha Somaliland, maadaama ay ka mid yihiin ururada wakhtigani ka jira dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaynu ognahay in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu la yaallo hadda in muddaxileedkii xukuumadda Somaliland oo dhammaaday in la kordhiyo sida xeerarkii dastuurku qabo. Waxaynu ognahay Somaliland iyo si guud markaad caalamka u eegto in dhibaatooyin badan ay jiraan. Waxaynu hore uga soo gudubnay xanuunkii COVID-19 oo dhaqaalaha dunida marka si guud loo fiiriyo dhibaato weyn u soo gaadhsiiyey, innakuna aynu ka mid ahaynoo dhibaato dhaawac weyn ina soo gaadhsiiyey dhaqaalaheenna. Waxaynu ognay xanuunkaasi markuu baxay in innakoo aan weli ka soo kaban haddana uu maanta dal adduunyada ka dhacay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, kaasoo isagana sababay in dhaqaalaha raashinka iyo cuntada iyo shiidaalku adduunyadu uu qaaligaroobo, innakana uu saameyn weyn inagu yeeshay. Waxaynu ognahay in geeska Afrika oo innakuna aynu ka mid nahay ay abaaro aad u xoog badani ay ka jiraan. Waxaynu ognahay dalkan jaarka aynu nahay ee Etoobiya oo dee dad 110 milyan ka badan oo saameyn weyn, 110 milyan oo qof ay ku nool yihiin, oo dhaqaalahooda iyo ammaankooda iyo arrimahooda bulshaduna ay naka gudaheenna saameyn weliba ku leeyihiin aanu jaarnay, isagana aynu waddanku sicir barar ka taagan yahaynu ognay. Arrimahaasoo dhan oo badan oo waddanka ka jira, maanta golaha guurtida Somaliland oo muddo kordhinta xukuumaddu ay hor taallo, waxaan ugu baaqayaa maan u soo jeedinayaa in muddo ku habboon ay xukuumadda u kordhiyaan, innakoo og arrimaha faraha badan ee inagu soo aynu wajihi doonno dhowaan ama inagu soo maqan, oo ay ka mid yihiin diiwaangelintii codbixiyayaasha, oo ay ka mid yihiin kala reebista ururadu, oo ay ka mid yihiin tartanka doorashada ee ururada iyo saddexdii xisbi qaranee hore ay geli doonaan si loo soo saaro saddexda xisbi qaran ee dalkan hoggaamin doona. Sidaas darteed arrimahaasoo dhammi guurtida waxaa la rabaa inay si fiican u eegto oo markaana ay go'aamiyaan muddo ku habboon xukuumadda in maanta loo kordhiyo, si aynu uga baxno oo uga gudubno duruufahan maanta inagu xeeran iyo kuwa aynu isleenahay way idinka hor iman doonaan. Su'aal wanaagsan, laakiin labadan arrimood wax shaqa iskule maaha. Waxa weeye muddo kordhinta xukuumaddu waa mas'uuliyad uu leeyahay golaha guurtidu. Xeerkan kale ee golaha wakiiladu waa arrin shaqo, iyadu taas guurtidu dee go'aan bay ka gaadhay. Anigu waxaan jaamaxaanin la qabaa in khilaaf gole aanu khilaaf gole kale saamayn ku yeelan karin. Guurtidu marka la eego laba arrimood ayaa mas'uuliyaddeeda ka mid ah. Guurtidu marka hore waa bridge lagaga gudbo dhibaatooyinka Somaliland, horena waynuu soo aragnay, tan maanta labadaa ka mid ah. Midda labaad, guurtidu waa shaandho, waa filter. Dhibaato kasta oo dibadda kaga timaada filterkeeda iska marinaysa. Arrinta hadday u aragto xeer aan sharciga waafaqsanayn oo dhibaato ku keeni kara golaha guurtida, sida iminka xeerkan aan mashruucan sharciya iminka aan dhammaystirnan ugu soo gudbay, dee way iska celin karaan. Markaa guurtidu way iska celisay, golona khilaafkiisa golo kale dee kuma dhufan karo. Markaa Saleebaan arrintaa u gaadhay waa go'aan saxa. Anigu taa uma aragnay wax ka jiraan, inay waxba ka jiraan umalayn ma jiraan, waxba kama jiraan. Saleebaan waynu naqaanaa. Saleebaan waa nin siyaasiya, waa nin rugu cadaadiya, waa nin SNM aha, waa nin odaya, waa nin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayaaragnimadiisa haddii qof laga dhigo qof, Somaliland oo dhan way ka sarraysaa.
Saleebaan wax samele maanta waxaynu eegaynaa inuu dalka ka gudbiyo duruufaha adag ee ka jira. Doorashada marka laga hadlayo, horta iminka saddexdii xisbi qaran maanta ururo isu bedeleen. Saddexda xisbi qaran ee maanta jooga kama awood badna, kamana xaquuq badna, kamana duwana ururada maanta jira. 15-ka ururun bay lamid yihiin ee soo baxay. Marka doorashada laga hadlayana mas'uuliyaddeedu waxay saarantay madaxweynaha.
Laakiin madaxweynaha waa lagula tartamaya, sidee u saarantay?
Ha gaadho markeeda, laakiin iminka marka doorashada laga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay saarantahay.
Marka ma waxaad leedahay muddo kordhinta goluhu samaynayaan guurtidu arrintan xisbiyada saameyn kuma yeelanayso, dhibaato ma sii keenayso?
Waxba ma keenayso, waxba ma keenayso. Doorashada marka iminka xukuumadda loo kordhiyo, dowladdu waxay qabanaysaa shaqadeedii oo ah inay doorashada dalka u qabato, ururada kala saarto, la tartansiiyo, saddexda xisbi ee qaranna soo baxaan. Waana mas'uuliyadda ay dowladdu leedahay. Wax allaale wax ay ku leeyihiin mucaaradkuna ma jirto.
Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu waa kuwa ku tartamaya hoggaanka, iyaguna waxay doonayaan inay madaxda u tartamaan. Sidee baana lug ugu yeelan? Miyaanu markaa in wax laga weydiiyahay muddo kordhinta madaxweynaha?
Waxba laga weydiin maayo. Maanta waa ururo, saddexdii xisbi waa ururo la mida kuwa kale. Marka mas'uuliyaddu in dalkan doorasho ka dhacda xor oo xalaali dowladday saarantay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.